Kulankan oo looga hadlayay badqabka gabdhaha iyo weliba ka hortagga gudniinka fircooniga oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo weliba dad dhaqaaqa u doodidda xuquuqda gabdhaha. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray sida loo badbaadin lahaa dhibaatada loo geysto gabdhaha islamarkaana looga hortegi lahaa. Waxaana si wada jir ah sidoo kale golaha shacabka baarlamaanka looga dalbaday in si degdeg ah loo meelmariyo sharciga xadgudubka loo geysto haweenka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaysatay siminaarkan, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in la dardargeliyo siminaarada noocan oo kale ah islamarkaana bulshada si baahsan loo baro.
Fikir badan oo saliim ah iyo waxyaabo badan oo aan maanta aan meeshaan looga hadlay. Waxyaabaha ugu weyn oo aniga maanta isoo jiitay ayaa waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga, FGM-ka, FGM uu ahaa. FGM-ka, gudniinka fircooniga, sida aa ogtihiinba, wuxuu dhibaato badan ku hayaa dadka Soomaalida, min degmo, tuulo, gobol, meel kastoo ay joogaan. 90% waan dhihi karaa dadka Soomaalida ilaa hadda weli way daba socdaan maaragta gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah, sida aan ognahay, wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan, wuxuuna ku dhacaa gabdhaha yaryarka ah oo la gudaayo oo xilliga maaragta gudniinka gaaray ay waalidiinta u gutaan. Dhibaatada uu leeyahayna aad bay u fara badan tahay. Ayagoona ka fekerin waalidiintii ayay maaragta ilmaha yaryarka gudaan oo fircooni u gudaan oo labadoodii size oo Ilaahay u abuuray ay jarjaraan. Kadib gabadhii markay weynaato waxaa ku imaanaya dhibaato fara badan, dhiig baxaa ku imaanayo, dhalmadii oo ku adkaataa ku imaanayo. Ayadoo saas ay jirto oo ilaa xataa geeri sababi karto ayaa waxaa jirto haddana oo khaasatan dumarka oo dhan ay arrintaas, iyadoo guud ahaan aan ka wadaa, dumarka oo dhan arrintaas ay wada saameyso, khaasatan waxay haddana usii saameyneysaa gabdhaha naafada ah, iyadoo gurguuranayso, ayadiioo wadato ushii maaragta araggala, ayadiioo bay dhibaatadii haddana intii gabadha kala mareysay ay mareysaa. Maxay ahayd, dhalmadii ay ku dhibtooneysaa, markay dhasho oo dhibaato kale haddana siiya iyo dhiigbax, xataa qaarkood geeri bay ku sababtaa. Marka arrintaasaa maanta maaragta meeshaan aan ku wada gorfeyno, aada uga wada hadalnay. Aad bayna u mahadsan yihiin Iftiin Foundation. Civil society-ga oo dhanna waxaan leeyahay, anoo maanta fursadeyda ka faa'iideysanaya, inay arrintaas u istaagaan.
Ninka gabdhaha inaan ka shaqeyno waa kusoo daalna mar walba. Marka baarlamaanka waxaan rabnaa in markaan sharci ay kasoo saaraan gabadhii markii la gudo oo yacni sharci laga soo saaro, gabdhihii ama dadkii ka shaqeynayo professionalka kasoo shaqeynayo 30 sanana loo sameeyo mataqaanaa shaqo kale oo bedelkooda loo sameeyo, leanna dada ka shaqeeyo oo yacni ay u tahay mataqaanaa shaqo, gabdhahaas shaqo in loo sameeyo. Baarlamaanka inuu kasoo saaro sharci oo gabadhii loo gudo gudniin aan yacni waafaqsanayn diinta loo gudo, inuu sharci kasoo saaro, gabadhii gudo ama meesha loo isbitaalka loo gudo sharci qodob ka yaalo oo noocaas noocaas loo sameeyo, la baaskareeyo, hadhow maxkamad lagu qaado, wixii ay kasoo baxaan sharci la ogyahay. Intaasaan marka aan rabaa maanta inaan xoojiyo oo dowladdana koley hadda dowladda waqti dhow way dhisan tahay, baarlamaankan waa baarlamaan cusub. Marka waxaan codsan lahayn in sharciyadaas baarlamaanka yaallo in la xoojiyo oo la baaskareeyo sida u dhaqsiyaa badan, insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo seminaarkan ay qabanayso Ifraax Foundation. Waxaa kasoo qayb galay hay'ado badan, mowduucyo fara badanaana looga hadlayay oo ay kamid yihiin oo ka jiro wadankeena, ay kamid yihiin, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka daroogada ku hayo. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga markii laga hadlayo, hablaheena Soomaaliyeed wuxuu geystaa dhibaato aada u badan, ay kamid yihiin inay ku dhibaatooto markii ay dhaleyso, markii ay caadada ku dhaceyso. Marka siduu walaalkay iga horeeyay sheegay, waa in dowladeena cusub ay imaatay sharciga qodobaa jiro la geeyay dastuurka looga hadlo in la meel mariyo, hablahana dhibaatooyinkaas badan iyo dhibka ay marayaan, xanuunka ay marayaan, waxaa dareemi karta hooyo oo keliya. Marka in wax laga qabto ayaan rajeyneynaa, insha Allah.
Gabagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, waxayna ballan qaaday in ay sii wadi doonaan wacyigelinta Gudniinka gabdhaha loo geysto, isla markaana ay ku dadaali doonaan in gudbi ahaanba dalka laga ciribtiro.
Waxaan rajeynayaa inaan mataqaanaa wadajir dhinac ugu soo wada jeesano sidii maaragtay gabar yar aan nafteeda ku badbaadi lahayn. Wadankeena abaaraha ka jira, dhibaatooyin kalea ka jiro, laakiin gabadhaas yar aad badbaadisay mustaqbalka wadankan naqanaysa, madaxweyne naqane ama dhakhtaradee naqane. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walbo codkayga dhageysanayo inuu oona dhihin Ifraax keliya ka shaqeysa amba mataqaanaa hay-adan cusub ee hadda ururada bulshada ee isku imaaday, balse qof walbo awood leh, Ilaaha awood leh oo awoodo inuu codkiisa meel dheer gaarsiiyo. Waxaa ka codsanayaa codkaada meel dheer gaarsii, nala dagaalka, nala gal, nala wad, maxaa la yirahdaa, ciribtirka gudniinka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee maanta barnaamijkan nogala soo qayb galay iyo warbaahinta qaybaha kala duwan ee sidoo kale nala jooga ee mar walba warkeena faafiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena meeshaasa noogu egyahay iyo maxaa la yirahdaa isheeg press conferencegeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.